Isbuuc markaa istikfaarta wada, Ilaah wuxuu ii sahlay shaqadii aan raadinayay sanad iyo wax ka badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii walaalayaal sida quruxda badan ee aad channelka ugu soo biireysaan, fiidiyoyadana aa u share gareyneysaan. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Qisadan waxaa ka waramaysa gabar Masriyad ah oo iyada ay ku dhacday. Waxay leedahay, waxaan ka dhashay qoys noloshoodu maaliyadda iyo xoogo hoos ay tahay. Waxaan ku dadaalay waxbarashadeydii, waxaan dhamaystay jaamacad. Waxaan ku riyoon jiray inaan shaqaysan doono oo guursan doono, laakiin sida aan rabay waxbay noqon waayeen. Jaamacaddii markaan dhamaystay, kow waxaan xaawilay inaan helo shaqo. Albaab walba waan istaagay, wado walba waan u maray, qaab walba waan adeegsaday, laakiin waa heli waayey. Shaqadii aan rabay waa heli waayey. Waxay leedahay, maalin maalmaha kamid ah anoo YouTube-ka ku jiro ayaan waxaan fiidiyow iiga soo horbaxay istikfaarta qofka badiyo Ilaahay humuumtiisa wuu ka kaafinaya, kurbooyinka wuu ka feedayaa. Waxaan bilaabay, leedahay, maalintii 1000 jeer, 1000 jeer ayaa maalintii istakfirullah ayaan aqrin jiray, 1000 jeer, aniga oo welibana oynaya oo Ilaahay ka baryaya. Albaabadii oo iga soo xirmeen, Ilaahay albaab kale aan garaaca ma laha adiga mooyaane. Ilaah kurbada iga feed, riyooyinkayga ii rumeey, waxaan jeclaa isii. Waxay leedahay, isbuuc marka aan waday istikfaarta, waxaa la iiga soo wacay shirkad oo sanad ka hor aan CV u geystay ayaa ila soo hadashay. Waxay ii sheegtay inay u baahan yihiin shaqadeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu timaado. Waxay leedahay, waan baxay, shirkadii aan tagay, biduuni shuruud waxay dhaheen beri soo shaqogal. Raatibkana waxay ii sheegeen, ay leedahay, yacni mishaarka qiyaasi ani aan filanayay qiyaas aada uga badan. Waxayna i geeyeen makaan muxtarim ah, yacni meel xijaabkeyga iyo salaadeydii iyo shaqadeydii iyo aan ku wadan karo oo munaasab ii ah oo nafsadeyda aada ugu qanacsan tahay. Waxay leedahay, isbuucaasba waxaan bilaabay shaqadii. Istikfaartii ma kala deynin, shukrina waa ku daray, maadaama Ilaahay kurbadii ugu weyneyd oo shaqada ahayd wuu isiiyey. Laakiin riyo kale, laba riyo ayaa ii dhibneyd. Mid ahayd inaan guursado qof wanaagsan oo sifaad aniga aan ku xushay leh, iyo hooyaday oo xanuunsaneed oo u baahneyd camaliyo, laakiin u awoodi weynay qarash. Waxay leedahay, isbuucii labaad waxaan isbaranay wiil wanaagsan oo sifaadka aniga aan rabay leh, oo shaqaysta, oo waxbartay, oo muxtarim ah. Isbuucii labaadna waxay leedahay waan guursaday, alxamdulilah. Riyooyinkayga Ilaahay laba kamida ayuu ii rumeeyey. Kadib waxaan bilaabay inaan Ilaah oo mahadceliyo, istikfaartana aan halkeedi kasii wado. Waxay leedahay, maadaama raatibkayga uu aniga riyadeeda ka badnaa oo wax badan ila ahaa, waxaan bilaabay inaan wax meel dhigto, waxna qoyskayga, waalidkey aan siiyo. Wixii aan meel dhiganayay waxay ii gaareen xadkii hooyaday ee camaliyada ugu baahneyd, qaliinka ee ugu baahneyd. Hooyaday ayaan waday, meeshii camaliyadii uga baahneyd ayaan geeyey, waan usoo sameeyey qaliinkeedii, wayna ii caafimaad qabtaa. Waxay leedahay, istikfaarta waxay ii furtay albaabo oo xeelad walba oon adeegsaday aan ku furi kari waayey. Ilaahay baa noga mahadceliyey. Kadibna waxaan jeclaaday qisadan inay dadka kale ee muslimiinta ay ka faa-iideystaan, sida anigaba aan uga faa-iiday istikfaarta, si ayagana uga faa-iideystaan. Runtii waa qiso cajiib ah, khaasatan dhalinyaradeena maanta. Waxay bani aadamka oo dhanba baahiyahooda ugu badan waxaa waye inay shaqaystaan oo mushaar ku filan ay helaan. Inaan badino istikfaarta, anaga oo niyadeenu ay tahay Ilaahay inuu naga aqbali doono baryada, Ilaahay inuu noo rumeyn doono riyooyinkeena. Sidoo kale istikfaarta inaanay naga ahaanin adduunyo dalab. Marka istikfaarta la imaaneyno waa inaanay naga ahaanin adduunyo keliyaata, waa inay naga ahaataa Ilaah inuu naga raali noqdo, adoon uu jecel yahay uu noqdo, dembiyada uu naga dhaqo. Kadib baryooyinkeeni Ilaah uu naga aqbalayaa. Marka aa istikfaarta la nimaano, niyadeeni inay iyadana ay tahay Ilaahay inuu jeclaado, iga raali noqdo. Micnaheedu waxaa weeyaan, Ilaahay markuu ku jeclaado, uu kaa raali noqdo, wixii kale aa u baahneedna wuu ku siinayaa. Laakiin istikfaartaas qiimaha badan oo adduunyadan daciifka ah ee ku hagaagtay yaanan qasdigeena yaanan ka dhigin adduunyo keliyaata.
Inay aakhiradeena noogu hagaagto, owliyada Ilaahay aa ku biirno, dunuubtana looga dhaqo, Ilaahay aa ugu dhawaano, dadka muuminiinta ah, saalixiinta ah, owliyada Ilaahay ah inaan ku biirno, niyadeena sidaas inay noqoto. Kadib waxaa qofkii adduunyadii aakhiradiisii ay u hagaagto, adduunyada iyadaaba iska soo dabagelaysaba, soo maaha? Laakiin hamigeena ugu weyn mar walba waa ku celinayaa, adduunyo yay naga noqonin. Istikfaartaas qiimaha badan ee adduunyada loogu raaxaystay inaan aakhiro ugu raaxaysano ayaa nooga fiican. Mida kale, waxba yaa la degdegsanin. Qofka haddii Ilaahay uu faraj u furay isbuuc, adi waxaa laga yaabaa inaa 2 bilood, 3 bilood kugu qaadato. Ha isdhihin qofkanba bil ama isbuuc ayay uu ku arkay faa-iidadii, adina maxaa u arki la-da? Laga yaabay farqi inuu idin dhexeeyo, laga yaabay inaa adi ka dembi badan tahay oo qofkaas kaa dembi yaraa. Dembi yaraantaas oo mar walba qof uu ahaa qof Ilaahay u dhow oo mar walba Ilaahay ku xiran oo mar walba Ilaahay xuso oo xusuusto, hadduu qofkaas ahaa, adigana maanta le aa soo baraarugtay, dee isku mid ma tihiin. Inkastoo Ilaahay naxariistiisa ee waasac tahay oo qof caasi ahba ugu naxariisto, haddana nafsadaada dib u canaano. Sidoo kale waxaa laga yaabaa baryada in dib lagugu dhigo oo bilooyin ama sanado kadib lagu siiyo imtixaan adi lagu jaribaayo nafsadaada iimaankeeda intee la egta. Qofkaa ma degdegayaa oo dib ma u guranayaa, mase wuu isdhiibayaayo addoon Ilaahay isku dhiibay ayuu noqonayaa? Ilaahayna wuxuu jecel yahay adoomadiisa kuwa baryada badan ayuu runtii aada u jecel yahay. Leesh qofka baryada badan mar walba carabkiisa wuxuu ku hayaa Ilaahay iyo qalbigiisana wuxuu ku hayaa Ilaahay. Qofka mar walba qalbi carabkiisa Ilaahay ku haayana, Ilaahay asana wuu jeclaadaa, malaa'igtana wuu ugu faanaa. Inaana la quusanin oo meel aan ka quusano aanay gaarinba ilaa ay ajusha noo timaada mooyaane. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii malaayiga uu laqay, uu badda ku dhacay, asaga oo malaayiga calooshiisa ku jiro ayuu tasbiixsanayay. Tasbiixdaas oo malaayiga caloosheeda uu ku tasbiixsaday ayay malaa'igta maqleen, ayuu ku badbaaday. Marka subxaana Allah, anagoo adduunyo joogno oo fursado weli haysano oo nool oo caqli leh, inaa quusano oo naxariista Ilaahay ka quusano oo dhaana Ilaahay in badanaa barya, wuu iga aqbali waayey, waa laga wanaagsanyaa. Kam aa Ilaahay ka barinin uuna siiyey, kam aa Ilaahay ka barinay uuna siiyey, aan ka barinin uuna siiyey. Intee nimco haysana caafimaadka anaga ma adoo barinin oo iska adoo iska caafimaad qaba calooshooda kasoo baxday, adoo barinina indha iyo dhegale iyo luga Ilaahay kuu yeelay. Intaasoo nimcaana inaa Ilaahay uga shukrino. Sidoo kale inta aa u baahannahay Ilaahay aa weydiisano, sidoo kale aanan quusanin. Sidoo kale istikfaartana ee noo noqoto cuskinka aa ku cuskanayno iyo jaranjarada aa kaga gudbayno wax walba oo caqabada oo naga hor imaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.